Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan. Haweeney ayaa waxayna soo weydiisay su-aal. Waxay tidhi: qof dumara oo 43 jirta ayaan ahay, weli ma guursan oo guur iskuma dayin, calafkaygii aan weli iman se, laakiin waxaan ahay gabadh dhowrsoon oo aan wax xumaana iyo dalowmeeraysi iyo meel xun marna aan ka dhicin. Waxaa qof dumara oo cilmi ahaan aan u malaynayo inay iga badan tahay, aqoon ahaan ay iga wanaagsan tahay, anigu qof cilmiga diinta bartay baan ahay bay tidhi, laakiin cilmiga maadiga kuma wanaagsani, ayaa waxay igu tidhi: na haddii aad tahay gabadh 43-a, xataa haddii aanan lagu guursan ama aanad meel kale iyo xumaan aanad ka dhicin, bikre ma tihid, bikranimadaadii iyo gabadhnimadaadii way jabtay, da-da ayaana jebinaysa, ee sidaa ku ogow. Arrintaas ayaan aada ula yaabay bay tidhi. Cidaan weydiiye oo kalena waa garan waayey, aniguna inaan bikro ahay oo gabadhnimadaydii weli aan haysto ayaan isku haystaa bay tidhi. Su-aashaas ayaan jeclaan lahaa inaad iga soo jawaabtaan. Aad bay u mahadsan tahay. Da-da inay bikrada jabiso ayay su-aashu dabcan u dhacaysaa. Markaaynu ku soo dhowaano bikrada, xuubka bikrada waa xuub siyaabo kala duwan u furan. Markiisa horena waabuu furan yahay, mid xidhan ayaa mararka qaar jira, midkaana waa la furaa oo haweeneydu haddii uu ku xidhnaado khataro caafimaad buu geliyaa gabadhu marka ay qaangaadha ayaana la ogaadaa. Haddaba haddii aynu si kooban su-aasheeda aynugu soo dhowaano, bikrada waxyaabo kala duwan baa dabcan jabin kara. Inkasta oo waxyaabaha kala duwan ee jabin kara hal miduun ayuunbaa laasimka ah ama muhima ama hal xaba ayuunbaa ugu muhiimsan. Taasina waxa weeyaan in galmo la sameeyo, in haweeneyda galmo lagu sameeyo. Kuwa kale waa minor ama waa waxyaabo yaryar oo kale oo iska simple ahoo basiida oo aan mar kasta la odhan karin way jebinayaan, laakiin iyaguna waa kuwo lasoo qaadan karo. Haddaba kuwaa yaryar ee jebin kara ee fardafuulka iyo baaskeel fuulka iyo exerciseko si qaldan loo isticmaalo, haweeneyda oo meel ka soo booda iyo shilal mararka qaar ku dhici kara haweeneyda oo dhakhaatiirta qaar ay dib ugu celiyaan inay bikrada ay jebin karta haweeneyda, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay ee caadigaahi waa in haweeneydaa galmo lagu sameeyaa, weliba galmo wakhtigeedu dhammaystiran yahay oo la isgaadhay oo wakhti badan qaadatay ayuunbaa lagu jabin karaa. Kelmada qudheeda ragga qaar ayaan habeenka koowaad iyo habeenka labaad iyo habeenka saddexaad iyo habeenka afraad iyo habeenka qaar baa 15 habeen uu ninku isagoo u galmoonaya gabadha aanu bikra jebin. Waxay ku xidhan tahay xaddiga awoodda ninka, qaabka haweeneyda iyo da-deeda intaba. Se laakiin da-baa bikro jabisa waa arrin baseless ah, waxna kama jiraan, waana arrin iska khuraafaada oo beena. Ilaa hadda meel ay ku qoran tahay haweeneydu da-deedu ama 40 ha dhaafto ama 50 ha gaadho, haddii aan la guursan waxyaabaha jabiyaana aanay ku dhicin, still waa bikro, waana gabadh bikraa. Saas ayaad bikradaadii aad ku tahay haddii aanay waxaa minorkaa iyo kuwa majorkaa midina aanay kaa jebin. Saa ku ilaasho. Waxaanaynu kuu soo rajaynaynaa calaf xalaala oo deg dega oo guri qurux badan inuu Ilaahay ku siiyo. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.